Caawa arrin sira oo qarsoonaan rabaa caawa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Mar alla markuu Xasan Sheikh dagaal u dhaqaaqo oo uu dagaal ka aado, rag la shaqaynaya oo hay'adihiisii ku jira oo aan loo jeedin oo qarsoona dadkii ka cabaadinaya. Maxay ku samaynayaan? Dhul aa dadkii looga cabaadinaya. Hadda wallaahi inaana been sheegin, waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar waa tiriya intuu ninkaas inta diyaarad raacay oo aaf aaday dhul dad lagu haysto ama dhul looga dhawaajinayo dadkii. Xisaabtooda waa ii qoran taha. Anugu raggaas waan aqaanaa, waa hay'adaha weliba uu aaminsan yahay Xasan Sheekh qaarkood oo aad u aaminsan yahay waxa dadka ka dhawaajinaya oo magacii dowladdana inay rabaan inay ku kiciyaan raba dadkii, qaarna guryihiiba ka jajabiyaba. War ilma adeerayaal, madaxweynuhu dagaal ku jiraa, dagaalka la kala idima qarin karna intaan ka bacdi. Madaxweynahana asagaa qaranka Soomaaliyeed xukuma, ceebta asaga ku dhacaysa intaasoo cadowgu leeyahay. Cunjuq cunjuq dhalay oo meeluu ka hadlo waayo oo kaftankii ka xirmay oo doodii ka xirantay ayaa naf ka raadinaya. Xasan Sheikhaa dhulkii gatay, Xasan Sheikhaa dadkii boobaya oo naf ka raadinaya. War ilma adeerayaalow, madaxweynaha ceebta qabanaysa adinkana idima qabanaysa haddaa wax kasta samaysiine. Dowladda asagaa madaxweyne ka ah, ha ceebaynina madaxweynaha. Dhul iyo waxaa u ordeysiin waata la iska matajinaye. Duda ayaa idiin fadhiya maxkamadde ood u tegi doontiin aaqirkiinne. Jooga, ma kala jeclaa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxkamadda waxaa la keenaya Hawiyoo dhan, tiradii ka bateen, qolo walbaa ku jirta. Waata loo yaacayo, waa laidin geyn doonaa maxkamadda. Duda ayaana ku sugaya. Hadduu idin dufaacayo Dudaya haddaa moodiin asagoo dowladda u shaqaynaya arki doontiin. Ninkan laba masalo Dudaya mid noqon doonaa. Caawana iga qora, Dudaya waa nin waxgala in la dilo looga takhaluso ousa sii waarin. Meel iga qorta caawo, aniga Xilguntada waa looyarka Dudaaya la yidhaahdo oo maalin maxkamadda gobolka Banaadir ka dooday in la dilo oo la qaarajiyo ousa sii waarin haddii tiisi dhammaato. Haddayse tiisii dhammaana, shaqo rasmiya oo weliba dowladdu helaya waa Dudaya ninka la yidhaahdo. Ilmaadeerayaalow, caawa dardaaranka u soo qoray intaana waan ka ilaabay. Sheergareeya oo ummadda gaarsiiya oo hay'adaha uu madaxweynuhu isku hadlaynayo gadaal ka fagaya oo madaxweyneha ceebeynaya oo hadalkii lasoo qaadaba dowladdiisii ay ku dhacayso, ama habartii ooydaba ama gabadhii laga oohisiiyaba ay madaxweynaha ku dhacayso, laleeyahay Xasan Sheikha oo afaan ahayn dadku ma yaqaanaan. Ilmaadeera, rag waaweyn oo Xasan Sheikh aaminsan yahay oo hay'adihiisa kamid aha sameynaya, ila faafiya ilmaadeerayaal, dadkan ilala gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Maalin maalmaha ka midna hadday ka fursan weydo, magacyadooda waa soo gudbinayaa. Xasan Sheikh oo jooga magaalada Muqdisho dadka lagama oohisiiyo. Mar alla markuu safar u dhaqaaqo oo meel aadaa laga oohisiiyaa, dadkiisaa loo saariyaa, feemilkiisaa loo faariyaa. Naageeblaayaa guryihii jajabsanaysa, naagtii yareedaa guriga ka jajabsanaysa oo Xasan Sheikh, tii weyneedaaba jajabsatoo meel la wareegtay, tii kalaa soo fakanaysa, kuwo kalaa fakanaya. Waxay maraysa shalay 1000 wiiloo Wacayslaa keliyo wuxuu ka qoran Danab. Wacaysluhu xaquuq mala miya? Wacaysluhu Danab ma geli karaan miya? Askarta ma geli karaan miya? Xaquuq mala miya Wacaysluhu? Ma niman Etoobiyaan aha? Ma niman isheeg oo aan waddanka wax ka lahayn oo nabad ilaalinaha? Yes, qawaariishba way qorata iyakoo boqolaala, way iska dhintaan, micno daray ku dhintaan. Hadday leeyihiin dhulkanagaan xoreysanaynaa ama dhulkanagaan difaacanaynaa oo u qortay asagu waa rag rag rooni waay, rag rag dhala waay. Waa ku bogaadinaya aniga Xasan Sheekh fahamka inuu Hawiyo dhan xoreeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku soo riday, wuuna ku ciishooday, meelo badan ku ciishooday oo la yiri dhulkaagu nabad maahan. Asagoo madaxweynaha waa lagugu talinayaa, nin kaloo Soomaaliya ficiisaa ku yiri, ayakiina saasu hangool adag inta iskaga qabtay au shaqaysanayaa Xasan Sheekh. Dardaaran aan wadaa reer Puntland. Marka reer Puntland, aan wax cayno nalama caayi karo, aan kaftanno nalama kaftami karo, nalalama kaftami karo, aan waxaan rabno sheegno annakana nalagama sheegi karo. Waxyaalaha raggu isticmaala maahana, iska ilaaba taas. Rag baraha bulshada in kaga hadlo af dheeraad leedihiin.
Sida Kabtan Ayuub oo wuxuu reebta la arag, sida Yacquub Siyaad oo wuxuu reebta la arag. Raggaasaa leedihiin ku kalsoonaada. Inta kale iyagoo la ficiltamaya raggaasay soo hadlayaan, beerkana lay kala baxayaa beerka. Nin walbana ninaa u hadla. Saxaafadiina qabiila isku bedeshay, nin walbaba ciddiisu difaacanaya, beerka lay kala baxayaa. Dardaarankaygu wuxuu yahay caawa madaxweynaha yaa la fagin. Ilaaha inku dhaariye, ka qabta nimanka madaxweynaha fagaya. Mar alla markuu dagaal u dhaqaaqaba oo meel aadaba, madaxweynaha nimanka saas u soo fagaya ha laga qabto. Waa iga dardaaran caawo. Haddii laga qaban waayo oo la arki waayo, waxay ceeboobaysaa dowladdiisa. Xasan Sheekh Maxamuudaa ceeboobaysa. Ceebtuna waxay ku dhacaysa waa asaga iyo dowladdiisa, sababtoo hoggaanka ugu sarreeya waddanka waa asaga. Aniga xil guntada hadduu wasiir iga dhigto ama uu iga dhigto, ii sheeg, ninuu aaminsan yaho taliyo ciidana, cayma ay qabanayso wax kastoon sameeyo.